يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: يا أهل الكتاب تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ahlalkitaabi, ahlukitaabow, lima maxaybaa talbisuuna alxaqa, xaqa maxaa ugu dheehaysaan, bilbaatili, baatil maxaa ugu dheehaysaan, wa taktumuuna alxaqa, oo xaq aad u qarinaysaan, wa antum walxaal antum idinkuna taclamuuna ogtihiin inuu shaygani xaq yahay. Wa qaalat waxay tidhi daa'ifatun kooxi waxay tidhi, daa'ifadaasoo min ahlilkitaabi, ahlukitaabka ka mida ayaa dhexdooda waxay ku leeyihiin: aaminuu rumeeya, biladii kii rumeeya, unsila la dejiyey, cala aladiina dadkii lagu dejiyey korkooda, aamanuu xaqa rumeeya, qur-aankii weeyaane, wajha nahaari, maalinta awalkeeda hore rumeeya, wakfuruu ka gaalooba taa lagu soo dejiyey dadka mu'miniinta ah, aakhirahu, maalinta aakhirkeeda xaggeeda dambe ka gaalooba, lacallahum waxay mudan yihiin mu'miniintaas yarjicuuna inay soo laabtaan oo diinta ka soo noqdaan. Walaa tu'minuu ha rumaynina liman axad ha u rumaynina, walaa tu'minuu ha u rumaynina ilaa liman axad mooyaane tabica diinakum, diintiina cid raacday mooyaane cid kalena waxa u rumaynina ha ku raacina. Qul waxaad tidhaahdaa: ina alhudaa hanuunku hudallaahi, hanuunkii alla weeye. An yu'taa, ay laa tu'minuu ha u rumaynina an yu'taa in la siinayo axadun axad in la siin doono axadkaa mil maa uutiitum, wixii idin laysiiyey oo kale in axad la siinayo arrintaa ha u rumaynina. Aw yuxaajuukum, ay walaa tu'minuu ha u rumaynina an yuxaajuukum inay idinkula doodi doonaan cinda rabbikum, rabbigiina agtiina inay idinkula doodi doonaan oo idinka adkaan doonaanna taana ha u rumaynina. Qul waxaad tidhaahdaa: ina alfadla, fadliga iyo nebinimadii risaaladu, biyadillaahi, alla gacantiisa ayay ku jirtaa. Yuutiihi alla wuu siiyaa man axad buu siiyaa yashaa wuu doono. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala waasicun, alla maxaan ku dhahdaa deeqdiisu ay badan tahay weeye, caliimun alla ogaal badan oo cid kasta oo xaq mudata yacni hidaaye iyo fadli iyo towfiiq in la siiyo. Yakhtasu wuu ku gooni yeelaa alle biraxmatihi, naxariistiisa iyo nebinimadiisa, man axad buu ku gooni yeelaa yashaa uu doono. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala dulfadli, fadli iyo dheeraad alla u saaxiiba weeye, fadligii alcadiimi weynaa. Wa min ahli lkitaabi, ahlukitaabka waxaa ka mid ahaaday man baa ka mid ahaaday in ta'manuu haddii aad aaminto biqintaarin, xoolo fara badan haddaad ku aaminto, yu'addihi ilayka kuu gudanaya. Wa minhum waxaa ka mid ahaaday man baa ka mid ahaaday in ta'manhu haddii aad aaminto bidiinaarin, diinaar, hal shilin, hal diinaar haddaad ku aaminto, laa yu'addihi ilayka aan kuu gudanayn oo iska bixinaynin, ilaa maa dumta inaad daa'im tahay mooyaane caleyhi korkiisa qaa'iman, taagnaansho aad daa'im tahay oo dul taagan tahay mooyaane. Daalika arrimaha laga soo sheegay amaana xumadaas iyo khiyaamadaasi haabitun mid sugan weeye, biannahum bisababi annahum iyagu qaaluu waxay yidhaahdeen: laysa calaynaa korkayaga kuma sugna fi lummiyiina, fii dulmi lummiyiin, dadka ummiyiinta carbeed ee waxba garanayn in la dulmiyo kuma sugna, sabiilun waddo aanu ku dembaabnaa kuma sugne, way iska bannaan tahay in xoolahooda la dhaco. Wayaquuluuna waxay odhanayaan cala allaahi alla korkii alkadiba, been bay ku odhanayaan, wahum alxaalum iyaguna yaclamuuna ay garanayaan inay beenawaasan yihiin. Balaa iska dhaaf inaan korkooda dembi ahayne, calaykum xarajun, korkiinna dembi ayaa ku sugan. Man axadka awfaa oofiya bicahdi alla ballankiisa qofkii oofiya oo ballankii lala galay ee nebiyullaahi Maxamed rumayntiisa qofkii oofiya oo wataqaa cabsado alla subxaana wa tacaala ka yaaba oo waa xaaraanta iskaga taga, fa ina allaha alla subxaana wa tacaala yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina, kuwa alla ka yaabka ah alla subxaana wa tacala waa jecel yahay. Ina aladiina duulka yashtaruuna iibsanaya Bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa iibsanaya oo ballanka Alle ka tegaya, iyo wa aymaanihim, dhaarahooda, hamanan siisanaya dhaqaale, hamankaasoo qaliilan yar. Ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa lahum, ay laa nasiiba lahum, nasiib uma sugnaanin, fi laakhirati, tii dambaysay. Walaa yukallimuhum Allahu, Alla subxaanahu wa tacaala la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim, Alla xaggooda eegi maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walaa yusakiihim, tahiri maayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, xanuujiya. Waxaynu ku soo guda jiray Alla subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya tilmaamihii xumaa ay lahaayeen nimanka ahlu kitaabka, alyahuud wanasaara, oo Allu ka soo warramay waxyaabaha ay samaynayeen. Waxaa lagu yihi: lima takfuruuna biaayaati illaahi wa antum tashhaduun? War maxaad uga gaaloobaysaan aayaadka Ilaahay idinkoo arrintaa ka marakacayo maraka ah? Haddana waxaa la leeyahay waxyaaba ay samaynayo talbiiska ah oo xaqa iyo baadilka isdhex gelinayaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkii Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo kutubtoodii lagu sheegay ay beddelayaan oo ay dafirayaan ayaa la leeyahay. Maxaad xaqa baadilka u dhexgelinaysaan oo u qarinaysaan xaqa? Waana taariikh ilaa yowmina haada ay nimankan Yahuudda la yidhaha ay ku dhaqmayaan. Qadiimna way u lahaayeen oo wakhtigaa hore ay qur-aanka Nabiyullaahi Moxamed ay qarinayeen isagoo la soo saaray. Markii la soo saarayna way dafireen, way ka hor yimaadeen. Ilaa maantana waxay u samaysteenba niman ay wakhti dhexe mustashriqiin lagu magacaabay oo af carabigii bartay oo diintii bartay, oo markay diintii fahmeen si fiican markaa dubbaa ula dhacay, oo luqadii carabeed bay barteen, tafsiirkii bay barteen, axaadiistii bay barteen, taariikhda islaamkay barteen. Waana gaalo yahuud iyo nasaare ah oo dantoodu ay tahay inay talbiisulxaqi bilbaatil, taariikhdii bay beddelayaan, axaadiistii waxay ku dhex darayaan mawduucaad, tafaasiirtii, sharxii aayaadkii leexinayaan. Arrimahaas oo dhan way jiraan ilaa ay soo saareen kuwa iyaga u shaqeeya oo ilaa maanta taagan oo islaamka sheeganaya oo iyagu afkooda ku hadlaya oo taxriifka, leexinta iyo la dagaalanka diinta inay ka sheeyaan mooyaan aan ka sokaynin baa soo baxay. Marka waa nooc dagaal ka mida oo Alla subxana wa taala ka warramaya dhaqankooda la dagaalanka xaqa iyo diinta. Yaa ahlkitaab, ahlukitaabow, lima maxaybaa talbisuuna u dheehaysaan alxaqa, xaqa, bilbaatili maxaa ugu dheehaysaan? Wax isku darsami karaa maaha. Oo wataktumuuna u qarinaysaan alxaqa, xaqa u qarinaysaan, wa antum alxaal antum idinkuna taclamuuna aad garanaysaan oo ogtihiin shaygan inuu xaq yahay oo Nabiyullaahi Maxamed muwaasafaadkiisu aad garanaysaan, way dafirayaan. Aladiina aataynaahum alkitaab yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuuna. Taynu soo marray. Wa qaala taa'ifa, markaasaa waxaa inooga sheekeynaya mu'aamaraadkoodii wax ka mid ah oo siyaabaha ay ummadda u doonayeen diinta inay ugala dagaalamaan, oo diinta la dagaalankeedu waa da'bigooda iyo dhaqankooda. Marka tashkiik iyo shubahaad bay ku furayeen iyo shakigelin. Markaasa Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wa qaalat, waxay tidhi, daa'ifatun, kooxi waxay tidhi, daa'ifadaasoo min ahlilkitaab, ahlukitaab ka mida, waa alyahuud wanasaara, aaminuu, rumeeya, biladii kii rumeeya, waa qur-aankii, unsila la dejiyey, cala aladiina kuwii korkooda lagu soo dejiyey, aamanuu, xaqa rumeeye oo mu'miniinta ahaa, wajha nahaari, maalinta gelinkeeda hore awalkiisa rumeeya. Wajha nahaarku waa awal nahaar. Wakfuruu, gaalooba oo diida oo ka inkira, aakhirahu, fii aakhirihi, xagga dambana maalintii ku diida. Oo dantu maxay tahay? Lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu, say u soo laabtaan. Marka waa nooc mu'aamaro ahoo arrintaa waxay noqonaysaa way soo noqonaya. Qaar badan baa iska soo jawaabay, war nimankani intay la eegeenoo meesha arkeen baa waxaa u soo baxday inaan meesha diin lagu haynin. Saas baa Allah subxaana wa tacaala kaga warramaya. Walaa tu'minuu ila liman tabica diinakum. Aayadda marka laqbadeeda iska ilaali, waxoogaa wujuubaa ku timi maaragtay tafsiirkeeda. Marka aayaddan in laga dhigo hadalkii nimankani ay wateen dhammaanteedba, oo hadalkay wateen yahuuddu oo ay leeyihiin wixii diintiinna raaca mooyaane wax kala aqbalina oo cidna ha u rumaynina inay kusoo kitaab lagu soo dejiyey oo wax idinka dambeeyey oo kitaab ah inuu jiro oo wax idinka laysiiy cid kale la siiya ha rumaynina.
Oo ha ka baqinina dood in laydinkaga adkaan doono bari ka maalin. Aayaddu markaa macnahaas ku socotaa in macnaha lagu sheego oo qul ina alhudaa huda allaahina waa jumla ictiraadiya ayaa la yihahdaa, oo hadalkii bay soo kala dhex gashay oo tu'minuudaas waxay ku camalfalaysaa an yu'taa. Marka tafsiirka hore aynu marayna midkeena waa jira. Walaa tu'minuu, ha u rumaynina bay leeyihin ahlu kitaabkii, ilaa liman axad mooyaane tabica raacay diinakum, diintiina qof raacay mooyaane cid kale ha u rumaynina. An yu'taa bian yu'taa in la siiyey ha u rumaynina, axadun axad in la siinayo ha u rumaynina, mila maa kii wax lamida in la siinayo uutiitum idinka laydin siiyey, oo kitaabka idinku haysataan iyo shareecada haysataan in cid idinka idinlamida mid lamida la siiyey ha u rumaynina. Aw yuxaajuukum, ay laa tu'minuu ha u rumayna, yuxaajuukum bian yuxaajuukum inay idinkula doodi doonaan cinda rabbikum, rabbigiin agtiin qoladaa kitaabka la siiyey inay idinkula doodi doonaan, taana ha u rumayninoo cid kitaab la siiyey oo idinla doodaysa barri qiyaame oo idinka guulaysanaysa ma jirto. Qul waxaad tidhaahdaa ina alhudaa hanuunku hudallaahi hanuunkii alla weeye. Oo waxa weeyaan waxaa ku hadlaysaan waxba kama jiraan, cidduu doono Ilaahay kitaabka iyo hanuunka siinaya. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan iyagu waxay diidan yihiin in ay ka warramaan kitaabkan waxa ku yaalla oo nebiga lagaga warramay oo sifaadkiisa laga sheegay. Marka cidna warbixin ha siinina, wixiina waa idiin sir, sirta ha iska faafinina, ha gudbinina, nimanka carabta ha u sheegina kitaab baa jiray, kitaab baa kitaabkaygu sheegay ha sheegina, in cid kale kitaab la sii ha warramina, arrimahaasoo dhan ka aamusa oo idinka uun kitaabkiina waxaan ha rumaynina. Kaasi waa macne. Ama in la yidhaahdo walaa tu'minuu ilaa liman tabaca diinakum, intaasi waa waqfi taam ah oo hadalkooda halkaas ku dhammaaday. Inta dambana Ilaahay baa ka warramaya subxaana wa tacaala, radin bay iyaga ku tahay oo la yidhahdo walaa tu'minuu ha u rumaynina oo cidna ha aqbalina hadda ahlu kitaabka tihiin ilaa liman axad mooyaane tabica raacay diinakum diintan raacay mooyaane. Markaas Alla wuxu uhi qul waxaad ku tidhahdaa rasuulka Allow ina alhudaa hanuunku hudallaahi hanuunkii Ilaahay weeyaan. An yu'taa ay facaltum daalika, arrintaa markaa waa samayseen oo markaa leedihiin in diintiina raacda mooye cid kale ha u rumaynina, arrintaa waa samayseen. An yu'taa lian yu'taa in la siiyo, la siinayo axadun axad la siinayo mila maa kii wax la mida uutiitum laydin siiyey. Yacni arrintaa darteed baa saa u yeelaysaan oo xasad iyo urxumo ayaa idin haysa. Aw yuxaajuukum aw karaahata kahasho aad nacaysaan an yuxaajuukum ay idinkula doodaan cinda rabbikum rabbigiin agtii, oo la yidhaahdo kitaabkoodaana ku sheegay oo rasuulka sheegay oo xaqay garanayeen way diideen, annaguna waa rumaynay, oo beri kamaan xujadii gartu laydinku caddaato darteed waa nacaysaan baa saa u yeesheen. Qul ina alfadla biyad illaah. Marka wejkaasina wujuuh kalo badanna waa jirtaa, laakiin waxaa laga yaaba haddii laisku celceliyo in qofku ku yar dhagabarjoobo ee iska dhici karta. Marka hal tafsiiru baynu isaga dayaynaa kii u horreeyey ah oo markaa qul ina alhudaa hudallahi inay jumla ictiraadiya noqonayso, walaa tu'minuu ficilka iyo jumlada dambe an yu'taa mafcuulkeeda dhacaysana markaa ictiraadkaa soo galay. Intaas baa markaa muhima oo dantu ay tahay ama ujeeddada laga leeyahay nimankani waa nooc dagaal ah oo ay leeyihiin waxaa haysataan cidna lama siin, oo haddii aa warrantaan oo sirta faafisaan dee fashil baa imanayee, kiina ku dheganaada, wixii idin raaca unoo diintiina waafaqa ku socda. Cid kalena in kitaab la siiyey oo maxaanku idinka adkaan doonto oo idinka xujo badan tahay cidna ha u rumaynina. Markaasaa la radinayaadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay qul ina alhudaa huda allah walaa tu'minuu ha u rumaynina ilaa liman axad mooyaane tabica raacay diinakum diintiina raacay. Qul waxaad tidhaahdaa ina alhudaa hanuunku huda allaahi hanuunka alla weeye. An yu'taa ay laa tu'minu ha u rumaynina an yu'taa in la siinayo axadun axad la siinayo, axadkaasoo mila maa in la siinayo kii wax lamida dheh uutiitum laydin siiyey, taa ha u rumaynina oo cid la siiyey wax idinka laydin siiyey ma jirto. Aw yuxaajuukum walaa tu'minu ha u rumaynina an yuxaajuukum idinla doodi doonaan cinda rabbikum rabbigiin agtiina idinla kula doodi doonaan oo idinka adkaan doonaanna cidna taa ha u rumaynina. Qul waxaad ku tidhaahdaa ina alfadla biyadi illah. Marka waa loo jawaabayaadoo risaalada, nebinimada, hanuunka, tawfiiqda, hidaayadda, toosnaanta Ilaahay gacantiisa ku jirta. Ilaahay baa subxaana wa tacaala bixiya ee waxa idinkula gaartiin maaha. Iyagana talada waxaa looga wareejiyey alyahuud wanasaara markay xagsan waayeen Oo haysan waayeen qiyaadadii caalamka ay markaa wateen oo ambiyada loo soo dirayey, oy diintii ku dhaqmi waayeen oo ku toosnaan waayeen oo ammaanadii ilaalin waayeen baa Ilaahay ka wareeji. Marka cidduu doono baa Ilaahay fadilaya, ciddii wixii Ilaahay soo dejiyey xaqa raacaya ee toosan, ciddaas baa Ilaahay xilka saaraya. Qul waxaa tahay ina alfadla, fadliga oo maaragtay nebinimadii risaalada ahi, biyadillaahi, gacanta Allay ku jirtaa, yu'tiihi Alla wuu siiyaa, man axad buu siiyaa, yashaa wuu doono, oo cid markaa ka celin karta oo u diidi karta cidduu siinayo ma jirto. Wallaahu Alle waasicun, yacni Alla deeqdiisu ay badan tahay weeye. Alle caliimun, waa Alle ogaa badanoo. Khitaamka aayaddu waxay tusinaysaa marka cidda mudata in nebi laga dhigo oo risaalada loo dhiibo oo tawfiiqda la waafajiyo oo hidaayadda loo dhiibo, Alle subxaanahu wa tacaala isaga ayaa og. Yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallaahu dulfadli alcadiim. Yakhtasu, Alla wuu ku gooni yeelaa, biraxmatihi, naxariistiisa, man axad buu ku gooni yeelaa, yashaa wuu doono. Oo taa macnaheedu dee raxmadu, nebinimadu waa Raxmo, iimaanku waa Raxmo, islaamnimadu waa Raxmo, qur-aanku waa Raxmo. Waxaa la wax badanoo nicama, roobka iyo naxariista Ilah shubay waa raxmadii ah. Laakiin halkan waxa weeyaan siyaaqa aayaddu waxay ku socotaa marka xagga nebinimada, markaa nebinimadaasoo naxariistii ah. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Nebinimadu marka waa shay naxariisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bixiyo, waa mani iyo gallad Ilaahay cidduu doono uu siiyo. Waxa weeyaan isagaana u doortay wax lagu gaadho, waxa la yidhaahdo maaragtay raganimo iyo dadaal iyo juhuud laguma helo nebinimada. Waxa weeyaan Ilaahay baa bixiya. Oo markay yidhaahdeen lowlaa unzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, waa kale ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, laba ninoo labada magaalo waaweyn waddanka odayaashooda ah maa lagu soo dejiyey markay yidhaahdeen risaaladatan, ba Allahna wuxuu ku yidhi ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, naxariista Ilaahay meegaa qaybini ah? Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya, risiqoodaanu qaybinaa, naxariista nebinimadana dee annaga qaybinaa. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah, isagaa Alla yaqaana risaaladiisa meeshuu dhigayo, oo doorashadu waa xagga Alle. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilahay isagaa malaa'igta dad ka doortay, qaar buu ka doortay oo Jibriil buu waxyiga u doortay, basharkana ambiye ayuu ka soo dhex saaray. Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi baa lagu khatimay. Markaa nebinimadu ma aha wax dadaal lagu helo. Wuxuu yihi walaa tunaalu rutbatu nubuwa bilkasbi waaltahdiibi waalfutuwa, laakinaha fadlun min almawla alajal liman yashaau min khalqihi ila alajal. Marka nebinimadu maaha buu wax kasab iyo naftaada yar taqway cibaado la timaada iyo dadaal iyo juhuud aad bixisay iyo arrintu maahee, waa fadli iyo deeq Ilaahay cidduu doono uu siiyo. Isagaa markaa doorashada Alleh isagaa iska leh, cidduu doono ku gooni yeela. Yakhtasu, wuu ku gooni yeelaa, biraxmatihi, naxariistiisa, man axad buu ku gooni yeelaa, yashaa wuu doono. Wallaahu Alla subxaanahu wa tacaala dulfadli, fadli Alla u saaxiiba weeyaan, iyo waxa weeyaan nicam, fadligaasoo alcadiimu weyn buu leey Alla subxaanahu wa tacaala. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaar. Halka markii laga soo warramay xumaha ahlu kitaabka laga soo sheekeeyey iyo dhagartooda iyo khiyaamadooda waxay ku jiraan, ayaa awsaaftoodii Yahuudda wax ka mid a raacinayaadoo ahlu kitaabka Yahuud wa Nasaara, nimankan Yahuudda bidaat, khiyaamadooda xagga maalka iyo xagga diintaba ay khiyaamaynayaan, iyadoo ay intaba ku jiraan iyo taxriifka iyo leexinta iyo diinta ay ku ciyaarayaan, baa haddana ammaanada Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo cadligiisa ayaa kuwa ammaanada le wanaagsanna uu sheegaya Ilaahay, iyo qudhooda in laga helayo wuxuun dad wanaagsan oo ammaanada in laga helayo baa Allah subxaanahu wa tacaala sheegay. Wa min ahli kitaabi man in taamanu, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah qaar haddii lagu aamino qintaar. Qintaarku waa xoolaha faraha badan, wax maalka faraha badan baa la yihahdaa, almaalu alkaiir baa qintaar loo yaqaana. Qaar baa xoolo fara badan haddaad u dhiibto waxa weeyaan ilaalinayo keenaya ammaanadii. Waynu soo maray, waa ka shekeynay qisada fii Saxiix Bukhaarina waa ku sugantay qisadu, ninkii reer Bani Israa'iil ee ninka xoolaha leh, hantiilaha ah, Daynka weydiistay, niyo waxaan kaa doonayaa 1000 diinaar oo dahab ah, 1000 diinaar oo xoolaad fara badan inaad idamisaan kaa doonayaa buu yidhi. Markaasuu yidhi iitiinii bishahiidin, waxaad ii keentaa markhaati la kaalay. Markaasuu yidhi kafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baa markhaati ku filan, markhaati Ilaahay baan markhaati ka dhigtay buu yidhi. Markaasuu waxaad ii keentaa qof kafiil ah oo haddii hadhow wixii dee ay kugu lumaamaanna waa aan u qabsado kafiilkaa addoon. Kafaa billaahi kafiilan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kafiil ku filan. Adugu hadalka markuu waday ninkii wuu aaminay, hadallo waaweyn buu qabsaday. Ilaahay baa markhaati ku filan, Ilaahay baa kafiil ku filan, waar hoobuy lacagta. Markuu siiyey ninkii safar buu galay, baddii xeebtii buu ka tallaabay, waddanka u qabtay. Nin ammaano fiican buu ahaa. Xilligii markii la gaadhay daynkii laga doonayey buu xeebta iyo bal wax doonaad raacday iyo markab iyo meeshii waxba ka waayey. Ninkiina wogii ammaanadii waqti waa taagan yahay, see yeesha. Markii dambe intuu loox soo qaaday oo lacag xoolihii xidhxidhay oo isu adkeeyey oo looxaa ku xidhxidhay xoolihii, farsamo uun biyuhu aanay gelin uu u farsameeyey oo badda dhinaceedii istaagay buu Ilaahayow addoonka aan lacagta ka soo qaatay ee aaminay. Markhaati buu weydiiyo, markaasaan kafaa billaahi shahiidan, Ilahay markhaati ku filan. Kafiil buu weydiiyo, waxaan idhi Ilaahay baa kafiil ku filan. Marka Ilaahow adaa kafiilii ah oo adigaa shahiid markhaatii ah ee xoolaha ah ninkii la iga siiya. Markaasuu saa ugu tuuray, ushiibuu ku tuuray badda dhexdeeda, xoolihii kunkii diinaar ku xidhan yahay. Kiyo xeebta qoorigeeda taaganoo bal wax soo galay markab iyo doon iyo bal ninkii deynka ku lahayd waqtigii waa jooga meelaha eeganaya waxba waayey baa ul yar ordaysun baa dalag u soo tiri. Qori yaru meesha idhaa qorigan haddaad ninkii weyday bal xaabaha seegina xaabayso qorigan yar iska qaado xaaba ka dhigo. Qorigiis yaraa buu qaatay, xaafaddiisii buu tegey, qoriguu baf ka siiyey, isla lacagtii baa dalaq ka soo dhacdayba, kunkii diinaar waa kan. Waadamu ninkii ninkuu yimi oo yidhi niyow lacagtii dee waan ka xumahay, waxaan soo raacan waayey, dee lacagtii waa ku siinaya, waa ku haya, waka waka, war lacagtii ma soo dirtay buu yidhi. Haa waan soo diray, Ilaahay waa kaa guday, lacagtii waan hayaa, ka bax. Soo ma aragtid? Marka kaasiba dee waa Bani Israa'iil buu ka mid ahaa. Marka aayaddu markay leedahay man in ta'manu biqintaarin yu'addii ilayk, yani inay ka mid yihiin waa cadliga Ilaahay uu sheegayo bani aadamka kan dad fiicanna inay lahaayeen baa Qur-aanku sugaya iyagoo gaala ahaa. Qaarna haddii shilin aad ku shilin lagu aamin maayo, inaad dul taagan tahay. Laa yu'addii ilayka ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, inaad dul taagantao le war si lacagta dhig dul yuurta mooyaane shilinkii ka soo saari maysid. Oo dumtu daamadu dee waa layse iyo daame waa tii ay isku ahaayeen, yani isku qayb ahaayeen. Ilaa maa dumta marka waa qaa'imantaasi khabarkeedii ba noqonaysa inaad dul taagan tahay oo dul fadhido mooyaane waxba laga hoos saari maayo. Saas ugu dhegan yahay bakhaylnimo iyo dee khiyaamada iyo maaragtay. Marka taas Alla ka warramay. Waxaa kale meesha Alla kaga warramay nimankan Yahuuddu mabaadi'da ay aaminsan yihiin ee khatarta ah. Waxaynu hore u soo sheegnay qofka haddii caqiidadu ka lunsan tahay, caqiidada qaldani waxay keenaysaa qofku inxiraafka caqiidigii akhlaaqiyaadka inay saamayso oo ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo waxaasoo dhan si xun baad u isticmaal kadib ictiqaadkaagu wuxuu yahay. Nimanka Yahuuddu waxay markaa aaminsanaayeen inay dadka shacbullahi almukhtaar yihiin, shacabkii Ilaahay doortay. Waxa keena juuyin bay yidhaahdana waa dad umamiyiin oo aan wax macno lahayn, wixaan iyaga ahayn waa la dhici karaa, xooloodu waa xalaal, Carabtu ay kow ka tahay, waxoodu waa iska bannaan yihiin. Dadkaasoo dhanba waxaa loo abuuray aan Yahuudda ahaynba inay shacabka Yahuudada u shaqeeyaan, waa khudam. Marka khaadimka xoolihiisu waa iska addoommo, waa iska bannaan tahay. Ictiqaadkaa xun ay aamineen bay ummadda xoolooda ku bannaysteen. Dee waa ka Ilaahay naxnu abnaa'u ullaahi wa axibbaa'u, wiilashii Ilaahay iyo kuwu jeclaa baanu nahay. Waa been abuurad Ilahay ku been abuuranaya. Waxay aamineen inay yidhahdeen annagu naartaba shaqa isku malihin oo ayaamo yar, lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, 7 cishe meelaha intii dibiga aanu caabuday baan meesha gelaynaadoo ummadaa kala gelay, annagu shaqa kuma lihin naarta. Ictiqaadkaa xun baa wuxuu keenay inay bannaystaan dadka xoolahooda waxooda dhacaan oo qaataan, magacay doonaan bay ku qaadanayaan, asaaliibtay doonaan bay u dhacayaan. Taasaa Ilaahay ka warramayaadoo markaasaa waxay yidhahdeen annaga nimankan umiyiintahay waddanaguma le aanu ku dambaabno haddaanu xoolahooda qaadanno. Waana markaa dhaqanka jira ee Yahuuddu ay aaminsan tahay oo ummadda xoolahooda ku bannaysatay. Brotokoolaad buug la yidhahday qoreen, brotokoolaad xukamaa sahyuun baad ka helaysaa qorshe ay ka maagan yihiin caalamka iyo say u haystaan. Marka Alla wuxu uhi wa min ahli kitaabi waxaa ka mid ah man baa ka mida in ta'manhu haddaad aaminto Biqintaarin, maal fara badan aad ku aaminto, yu'addihi ilayka, kuu gudanayo, iska bixinaya xoolihii. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida in ta'manhu haddaad aaminto bidiinaarin, hal diinaar, shay shilin oo kaleba ka soo qaad haddaad ku aaminto, laa yu'addihi ilayka, aan kuu gudanayn, ilaa maa dumta, intaad daa'im tahay, qaa'iman. Wa mila kaana daama masbuuqan bimaa waa kiilaa kaan maa dumta musliman dirham waa kiilaa kaacati. Marka waxaa weeyaan intaad qaa'im tahay. Daalika bian marka sababta la sheegaya maxay tahay? Kan wax laga soo saari la'yahay oo xoolaha ku dheggan. Daalika arrinkaas, khiyaamadaas iyo ammaana xumadaas oo ay la imanayaan, haabitu mid sugan weeyaan, biannahum bisababi annahum kii sababtii weeye qaaluu ay yidhaahdeen. Maxay yidhaahdeen? Laysa calaynaa, korkayaa kuma sugna, fi lummiyiina, fii dulmi lummiyiin, ummiyiinta dadka maaragta carbeed wax magaratada ah ee aan waxba garanayn in la dulmiyo kuma sugna, sabiilun, yacni jid lagu dembaabo, wax ismiya oo dembiga kuma lihin. Maxay tahay macnaheedu? Annaga waa noo bannaantahay aan xoolahooda qaadanno oo xoolahooda dhacno oo aanu iska cunno, waa noo bannaantay. Markaasa Ilahay wuxuu wayaquuluuna, waxay odhanayaan, cala Allaahi, alla korkii waxay ku odhanayaan, alkadiba, been. Yaa idin baneey? Yaa idin ogolaaday? Wahum iyaguna yaclamuuna, igu inay been tahay. Ila arrimaha noocani waa arrimaha iska samaysteen oo kitaabkii ayna ku oolin ay ogsoon yihiin. Balaa man awfaa bicahdii wattaqaa faina Allaha yuxibu almuttaqiin. Balaa waxa weeyaan macnaha waa laga wadaa say sheegayaan maahe, korkooda dembi baa ku sugan weeye. Calaykum xarajun wa sabiilu wa ismun baa ku sugan korkooda. Man awfaa bicahdii wattaqa. Marka waxaa la sheegaya macaamilka wanaagsan oo diintu waxay rabtaa qofka wanaagsan. Waxaa qaacidada akhlaaqda iyo ganacsiga iyo waa qaacida diiniya. Qofku iimaankiisa dabdinaya, wixii xaaraana buu ka tegay, wixii xaaraana buu samaynaya. Marka iimaan iyo ictiqaad baa diinta asal u ah. Qofkii markaa ballanka oofiya oo wattaqaa, cabsada oo wixii Ilaahay xaaraan ka dhigay xaaraan ka yeesha, fa ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, yuxibu, waa jecel yahay, almuttaqiina, kuwa alla ka cabsanaya oo xaaraanta iska ilaalinaya. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaah, weli iyagii baa laga sii waray. Ina aladiina duulka yashtaruuna iibsanaya bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa. Oo hadiyo goorbaadaas shay galaysa waa shayga laga tegayo. Waxay soo badel qaadanaya bicahdillahi, ballanka alle intay ka tagaan ayay waxay soo badel qaadanaya waa imaam dhaarihiisa, amanan, dhaqaale ayay ku bedelanayaan, qaliilan, yar. Ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa lahum, wax maaragtay nasiib uma sugnaanin, fi laakhirati, tii dambaysay. Walaa yukallimuhum Allaahu, alla subxaanahu wa tacaala la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim, alla eegi maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, walaa yusakiihim, tahiri maayo, walahum, waxay leeyihin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasu aliimun ay mulimun, wax xanuujiya. Aayaddu sabab nuzuul bay lahayd sida Saxiix Bukhaari ku sugan. Cabdillahi bin Mascuud isagoo xadiiska warinaya, rasuulku wuxuu yidhi: qofka dhaarta, man xalafa calaa yamiinin wa huwa fiiha faajirun liyaqtatica maala imri'in muslimin, qofka dhaarta dhaar beenaad ku dhaaranaya isagoo doonaya qof muslima xoolihiisa inuu ku qaato oo dhaco, waxaa weeye Ilaahay wuxuu la kulmaya maalinta qiyaame alla isagoo cadhaysan. Markaasaa nin la odhan jiray Ashcath ayaa wuxuu yidhi: fiya wallaahi kaana arrintaasi, wallahi ana igu sugnayd buu yidhi, oo aniya nin yahuudiya ayaa dhul isku qabannay buu yidhi. Dhul baan wadaa, markaas dhulkii iga dafiray, way dafiray buu yidhi. Markaasaan rasuulka u keenay oo rasuulka Ilaahdow, ninkayga dhulkaygii uu dhacay iga dafirsan yahay. Alaka bayinatun? Dee maxkamadda rasuulka waa maxkamad cadliya, ama yahuudi ha ahaado ama muslima, labadaba waa loo garsooraya. War ninkaagan Ashcasow, markhaati ma haysataa? Ninkan dhulka kaa dhacado oo waxa kaa haysto markhaatiyaal ma haystaa? Maya buu, markhaatiyaal ma haysto. War yahuudiga oo dhaaro. Rasuulku Ilahi oo dhaarin buu, ninkani hadduu dhaarto xoolahayga waa qaadanaya, intuu dhaartaba xoolahayga qaadanaya buu yidhi. Nin gaaloo dhaarna ka gabanaya ma aha. Faanzala Allah, markaas Ilahi wuxuu soo dejiyey: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa iimaanihim hamanan qaliilan. Aayaddaasa Ilahi subxana wa tacala soo dejiyey. Oo aayaddu marka waxay ka warramaysaa dee qofka Ilaahay subxaana wa tacaala cahdigiiyo ballankuu la galay bedelanaya. Nimankan cahdiga ee la galay wuxuu ahaa inay rumeeyaan kitaabkoodii baa lagu sheegay Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ballankaasay ka baxeen, waxay ku beddesheen adduunyo ayay ku beddesheen. Waxaa weeye qofku markaa inuu dhaarto oo dad xoolahoodu dhaco, xoolaha islaamka ilaalintiisa la rabay buu ku dhaaranaya oo dhacaya, isaga ku dhufde waa waciid aad weyn oo khatara.
Marka saddex umuurood baa loo sheego: Ilaahay la hadli maayo oo eegi maayo oo waxa weeye maaragtay tahiri maayo maalinta qiyaame. Marka qofka noocaasa meelo kale Qur-aanka waxaa lagu sheegay in lala hadlaye gaaladii: kam labithtum fi lardi cadada siniin, waar imisaa ku nagaydeen dhulka korkiisa? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Soo tay hadlayaan maaha. Halkanna waxay lala hadli maayo. Marka waxa leeyahay meesha la anfiyey oo lala hadli maayo laleeyahay, hadal naxariisa lagula hadli maayo, hadal waxu tara lagula hadli maayo. Meesha la baneeyey hadal lagula hadlayana waa hiif iyo maaragtay canaan iyo guulguul iyo haaraan meel lagula hadlayo, dee maaragtay lagaga oohisiinayo. Alam yaatikum rusulun, miyaan rusul idiin iman, miyaan waxaan idiin iman? Maxaa meel markaa dee hadalku uu dhibaato ku yahay oo aan waxtar u ahayn baa lagula hadlaya, macnahaasaa ku jira. Waxaa Ibnu Kasiir keenaya tafsiirka aayaadka markuu sharxinayo axaadiis badan oo macaanida noocaasa ku imanaysa oo saddexdaa tilmaamood dadka aan Ilaahay la hadlaynin oo Ilaahay eegaynin oo ka tahiraynin, maxaan ku dhahay, dunuubta, waxa weeyaan waxaa ka mid ah noocyo saddex saddexa. Maalan waxaa ka mid saxiix Muslim saddex Ilaahay laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim. Markaas rasuulka inoo sheegay, man hum ya rasuul Allah? Almusbilu waalmannaanu waalmunfiqu silcatahu bilxalif alkaadib. Waa arrimo innagu aynu inoo sahlan agteena. Musbilku waa ka marada jiidaya, marada dheeraysanaya, canqawga hoosta marinaya. Waciid weyn baa ku soo aroray. Canqawga hoosta marada jiidaya lala hadli maayo, la eegi maayo, oo Ilaahay la hadli maayo, oo waxa weeyaan wuxuu leeyahay maaragtay cadaabkaasuu leeyahay. Marka waxaa ku soo aroortay arrintaa waciidka khatarta ah. Waxaa meesha ka muuqdoo kale qofka isaguna ku dhaaranaya waxaa la yidhaahdo xoolo wuxuu iibinayay, bidaacadii buu ku dhaaranaya oo wallaahi intaasay igu joogtaa qaarkood iska odhanayaan oo beena si uu socodsiiyo. Wallahi waxba iguma jiraan baa qaar ku dhaaranaya marka qaarkood. Oo haddayna wax kugu jirin ma iskaga tagtid meesha ganacsigaad ku jirtaa, haddana waxba kugu jirin maxaad u iibinaysaa? Marka inuu been sheegaad garanaysa, wallahi shilin bay iguma jir kuleeyahay, oo maxaad ka fadhida haddaa meesha gurigaa maad qabatid? Soo ma aragtid? Marka waxa weye dhaarta noocaas oo beento khatarta ah waa arrin halis arrintaas. Waxaa ka mid ah rasuulku inuu saddex kale sheegay oo iyana waciidkaas ku yimi. Waa kuwa mid waa mid meel biyo leh, biyo ziyaadu haystaa, meel balli ah oo meel bahgooye ah, balliba ama ceelba ama ilba ah oo biyaha Ilaahay meesha dhigay ah buu dul taagan yahay, adoo qofka waddada maray uma ogola biyaha cabaan, qori buu dul fadhiyaa ama isaga ka xidhayba. Kaas waa mid. Waxaa ka mid ah kuwa maxaan ku dhahdaa kii hadda oo kale oo silcada ku dhaaranaya si uu socodsiiyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ninkii nin imaama dowlad madaxweyne ka ah beeca intuu la galay, laakiin adduunya doon ah, hadduu xoogaa ka waan maalinta jabhad iyo fallaag iyo maaragtay mucaarado kicinaya iyo dagaal, oo wuxuu beeca iyo ballanka ula galay dan waa xoolo doonuun. Hadduu xoolo ka helana waa raacaya, hadduu xoolo ka waayana dagaal buu kula jira. Noocaasi waa nooca waciidka waynu ku soo waa badan yihin kuwaasina uu rasuulku inoo sheegay. Saddexdaa waxaa kaloo ka mid a iyana oo waciidkaas ku soo arooray shaykhun zaani, nin weyn oo da'ah oo haddana zaani ah. Waxaa laga yaabaa ilaa yaraantiis waxaan wati. Kaas waxa weeye laa yandur, Ilaahay eegi maayo oo Ilaahay maaragtay la hadli maayo oo dahiri maayo, cadaab weyn buu leeyahay. Afar qodob baa bay tegayaan. Wa malikun kadaab, waa boqor beenawaas ah, ummaddii buu madaxu yahay, beelo dhan baa doortay, beenawaas wey, intaa waxbuu isdaba marinayaadoo mid walba afuu kula hadlaya. Kaana Ilaahay eegi maayo oo maxaan ku dhahay tahiri maayo oo wuxuu leeyahay maaragtay cadaab aliima buu leeyahay baa rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalam. Waxaa ka mid ah caa'ilul mustakbir, mid faqiiroo mutakabir ah, waxna ma hayo, kibirkiisa iyo fatooshtiisa lala fadhii kari maayo. Kaasna isna waa noocaas buu rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina duulka yashtaruuna bedel qaadanaya bicahdillaahi, Alla subxaana wa tacaala ballankiisa iyo wa iimaanihim dhaarooda, hamanan ku bedel qaadanaya dhaqaale kaasoo qaylan yar. Qaylku dee mafhuum male ama ha yara, yani macnaha wax kastoo lagu bedel qaataa waa qaliil. Ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa lahum, wax nasiiba ma laha, fi laakhirati, aakhira nasiib kuma laha. Walaa yukallimuhum Allah, wala la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim, alla eegi maayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, walaa yusakiihim, tahiri maayo, walahum waxay leeyihin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun mulim oo xanuujiya. Waina minhum lafariiqan yalwuuna alsinatahum. Waina minhum, ahlu kitaabki waxaa ka mid ahaaday, lafariiqan koox, kooxdaasoo yalwuuna laabaya, alsinatahum carabadooda ay laabayaan, bilkitaabi kitaabkay ku laabayaan, litaxsabuuhu.
Inaad u malaysid markaa shayga ay ku laabeen muxarafkay taxriifiyeen min alkitaabi, kitaabka saad ugu malayso. Wamaa huwa, mana aha, min alkitaabi, kitaabkana kaa mid aha. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, huwa kaasi min cindi illaah, alle subxaanahu wa tacaala xaggiibuu ka ahaaday. Wamaa huwa, maaha shayga carabka ku laabeen muxarafka ahi, min cindi illaahi, alle xaggii kama ahaanin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, cala Allahi, alle korkii, alkadiba, been bay ku sheegayaan. Wahum walxaal hum iyaguna yaclamuuna og yihiin annahum kaadibuuna, inay been sheegayaan. Waa mu'aamaraadkay samaynayan oo kitaabkii Ilaahay u soo dejiyey. Waa kitaab markaa lagu shaqaysanayo, waa kitaab dantooda unay ku eganayaan, waxay dan iyagu moodayaan, waa kitaab ay ka ilaalinayaan markaa in lagu dhaqmo, waa kitaab ay ka ilaalinayaan in xaqa la raaco. Marka carab ay ku laabayaan, waxay doonaan bay qarinayaan weeyaan. Taxriifkuna markaa wuxuu noqdaa ama lafdi ama eraygayba bedelayaan ama xagga macnahay bedelayaan. Waxaana u badan aalaaba inay xagga macnaha bedelaan oo waxay qarinayaan rajmigoo kale, aayatu rajmi wataynu soo marray oo kitaabkooda ku taalla. Waxay odhanayaan rajmiga anaguma haynaba, in qofkii zinaystay ee hore u guursaday in dhagax lagu dilo ma hayno. Markaas Cabdillahi sare waa beentooda, halkay gacanta saarayaan bay ku taallaa. Oo waxyaaba carab ku laabayeen muwaasafaadka tilmaamay Nabiyullaahi Moxamed bay qarinayaan. Marka waa carablaabkaasi, yalwuuna waa laabitaanka, lawaa fulaanu ra'sahu marka la yidhaahdo madaxii buu leexiyey weeyaan. Marka kitaabka la leexinaya waxaa soo gelaya cid kasta oo kitaabka qur-aanka ah tafsiirkiisa iyo macaanidiisa meel kaa la qabata oo dana iyo fataawo aan jirin iyo macaani aan jirin iyo niman madaxa iyo wax u laablaaba oo u laabo si wax ugu sheeg sheego, aayaddaasaa ku sheegaysa, aayaddaasaa ka hadlaysa, aayaddaasaa ku ammaanaysa, aayaddaasa caynkaasa. Kuwa noocaas waxaad mooddaa inay kuwa shabah la leeyihiin aanay ka duwanayn. Marka kitaabkaasay saasay been uga sheegeen oo taxriif bay gelinayaan. Waxa ay xarifeen ee leexiyeen bay waxay leeyihiin waa min cindi illaah. Shaygaa leexiyeen bay leeyihin waa min cindi illah, xagga allu ka yimi, xagga Ilahayna kama iman. Waa been abuur iyo iftiraal ay ku been abuuranayaan. Wa inna minhum, yani waxaa ka mid ahaaday nimanka gaalada ah ee ahlu kitaabka ah, yahuudda loo jeedaaye, la fariiqan, koox baa ka mid ahaatay, kooxdaasoo yalwuuna laabaya alsinatahum carabadooda bilkitaabi, kitaabkii carabka ku laabayaan. Ibn Cabaas wuxuu yuxarifuunahu bita'wiilih calaa gayri muraad illaah, yani way ta'wiilinayaan oo macnihiisi macna aan ahayn, macnaha la aan u jeedin macna ahayn bay ku leexinayaan. Waxaa markaa khatar ah in kitaabka macnihiisa la leexiyo, sifaadka Ilaahay qur-aanka ku sheegay in la ta'wiiliyo, macnihii uu rasuulku u jeeday, rasuulka qur-aanka lagu soo dejiyey macnaha inaad ku sheegto halis weyn weeyaan. Marka nimankaasaa dhaqankaa lahay, yalwuuna wayla alsinatahum bilkitaab bay ku laabayaan, litaxsabuuhu, saad ugu malayso shaygaa markaa carabka ku laabeen, min alkitaabi, kitaabka inuu ka mid yahay, walxaal maa huwa aanu ahayna min alkitaabi, kitaabka aanu ka mid ahayn. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, huwa isagu min cindi illaahi, yaquuluuna huwa min cindi illahi bay odhanayaan, wamaa huwa, mana aha, min cindi illahi. Waataynu soo maray, afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kitaab Allah subxana wamaa huwa min cindi illah. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, cala Allahi, alle korkii waxay ku odhanayaan, alkadiba, been bay ku odhanayaan, wahum alxaalu iyaguna yaclamuuna og yihiin yani inay been sheegayaan. Maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu, maa kaana libasharin, bashar uma habboona, an yu'tiyahu Allahu, alla inuu siiyo, alkitaaba, kitaab uu siiyo, waalxukma, faham iyo garasho uu siiyo, waalnubuwata, nebinimo uu siiyo, uma dabeetana yaquula, basharkaasi uu yidhaahdo, linnaas, dadka uu yidhaahdo, kuunuu ahaada, cibaadan, addoomma ahaada, lii, aniga addoomma ii ahaada, min duunillahi, alla sokadi. Walaakine yaquulu, wuxuu odhanayaa basharkaas, waa nebigee, kuunuu ahaada, rabbaaniyiina, kuwa rabbi loo aaneeyey noqda, bimaa kuntum, bisababi maakii sababtiina laydinku aaneeyey, kuntum ahaydeen, tucallimuuna, kuwa bara dadka, alkitaaba, kitaabka bara ahaydeen, wa bimaa kuntum waxa ahaydeen sababtii, tadrusuuna, kuwa akhriya ahaydeen. Oo nimankii waxay sameeyeen wafdigii Nasaara Najraan, hadalladooda waxaa ka mid ah bay yidhaahdeen inay yidhaahdeen wuxuu doonayaa Muxamed inaanu isaga maaragtay rabbi ka dhiganno oo aanu isaga raacno oo isaga caabudno, waxyaaba noocaasi ku hadleen. Markaasaa Alle subxana wa tacala ayaddan ku xigta laga hadlayaado inaanay suuragal ahayn bashar Ilaahay soo dejiyey oo waxay ku soo dejiyey oo xikmad iyo cilmi iyo fahmi la baray oo nebinimo la baray inuu dadka yidhahdo addoomma ii noqda oo aniga i caabuda. Arrintaas wax suuragala maaha. Arrin hadda aad ku sheegaysaa nebiga Wax markaa arrin lala yimaado arrintaas maaha, laakiin wuu odhan karaa rabbaaniyiin noqda, kuwa rabbi loo aaneeyey noqda. Maa kaana libashar, qur-aanka way ku badan tahay, maa kaana limu'min an yaqtula mu'mina, macnaha wax bannaan maha weeyaan. Qof mu'mina qof mu'min dilo ma habboona, macnaheedu waxa weeyaan wax xaara qof mu'min qof mu'min dilo khada gaf weeyaan. Tanna maa kaana libashar macnaheedu waxa weeyaan wax bannaan maaha inuu qof bani aadan oo makhluuqa oo waxii lagu soo dejinayaa inuu dadka ku yidhahdo ee caabuda aniga, wax saxa maaha oo arrintaas arrin sugan maaha. Wuxuu leeyahay Sidiiq Khan sheekha la yidhaahdo, waxa weeye waa aayadda ugu weyn ee ku tilmaamaysa yani waxa weeyaan camalka qofku waxa rabbaani lagu noqon karaa inuu ku camal falo qofku cilmigii Ilaahay baray. Waxa ugu weyn ee lagu noqon kara rabbaani cilmigoo dadka la baro. Ina min acdami alcamali bilcilmi tacliimi weeyaan buuri walikhlaas lah. Waxa u weyn camal, waxa ugu weyn horta rabbaani waxa noqon karaa camal, camalna waxa ugu weyn qofku inuu dadka diinta baro, saasuu sheekhu leeyahay. Oo Ibnu Qayim qudhiisu kitaabkiisa Zaadulmacaadka markuu ka hadlayay rabbaani, qof goormuu rabbaani noqon karaa, wuxuu yidhi markuu naftiisa la jihaado, afar shay markuu la jihaado saara rabbaaniyan. Naftaada inaad kula jihaado inaad barto cilmiga sharciga ah, qur-aanka iyo sunnaha, diinta inaad barto naftaada waa nooc jihaad iyo dadaal ah. Laba, inaad ku camal fasho waxaad naftaada kula jihaaday oo diintii ah, inaad naftaada aad kula jihaadda inaad ku camal fasho ogolaato. Ilaa inaad wixii baratay ku camalfalku waa laba shay bay kala yihiin. Qof baa wixii bartay, gaaladu waa barataa qur-aanka tafsiirka waa yaqaaneen qaar badan, qaar badan baa kaa badiya. Marka inaad barato kuna camal fasho waa laba. Waxaa saddexaynaya inaad ugu yeedho dadka wixii aad baratay ee aad ku camal fashay, inaad dadka gaadhsiiso u sheegto, waa saddex. Qodobka afraad waa inaad ku sabirtaa, oo waxaa weye lagugu dayn maayo markaad ku dhaqantay oo faafisay oo aad cilmigii ka shaqaynayso, dad badan baa laga yaaba inay kaaga hor yimaadaan xaqaad ku hadlayso. Sabir iyo dulqaad bay. Afartaa marka la helo saara rabbaaniyan. Kitaabkii Zaadulmacaadka kitaabuljihaad markuu ka hadlayey, qofkaas rabbaani buu noqonaya, mid rabbi loo aaneeyey. Oo rabbaani macnaheedu alladii yurabbi, qaar ba waxay dhahdeen yurabbi bisgaar cilmi qabla kibaari, cilmiga kiisa yar qof ku tarbiyeeya ilaa ka weyn uu gaadhsiiyo. Nisbada qaarkood waxay alif nuunkaas mubaalaga ku jirto, sida qofka garka weyn oo kale loo yahay laxyaani iyo qofka maaragtay luqunta weyn raqabaani iyo loo yidhaahdo, macnahaasoo kale bay ku tilmaameen. Marka waa in rabbi loo aaneeyado, waa qof aan la yaqaana buu noqonaya qofkaas. Aayadduna way sheegto baritaanka dadka kitaabka aad baraysaan iyo akhriska akhriyaysaan baad rabbaaniyiin ku noqonaysaan iyo dad markaa istiqaamo iyo toosnaan leh. Macnahaasi marka aayaddu waata maa kaana libasharin, yacni bashar waxuu habboon ma aha an yu'tiyahu Allahu, alla inuu siiyo alkitaaba, kitaabka uu siiyo, oo kitaab uu siiyo, oo kitaabku dee waa caam, Towraad iyo Injiilta way soo gelayaan waayo, walxukma, oo markaa dee iyagu waxay bushinayaan Nabiyullaahi Moxamed, walxukma cilmi iyo fahm iyo garasho uu siiyo, iyo wanubuwata nebinimo. Uma dabeetana yaquula uu yidhaahdo basharkaasi linnaas dadka uu yidhaahdo kunuu ahaada cibaadan addoommahada li aniga addoomma ii ahaada min duunillaahi alla sokadii. Laakiin yaquulu wuxuu odhanaya kunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa rabbi loo aaneeyey ahaada buu odhanayaa, bimaa kuntum ahaanshihiina sababteed ku ahaada tucallimuuna kuwa baraya aatiin alkitaaba, kitaabka dadka baraya aatiin, oo qofka qur-aanka baraya weeyaa soo gelaya. Wa bimaa kuntum waxaydeen sababtii tadrusuuna kuwa akhriya min daraasa akhrintii kuwa akhriya aatiin. Walaa yaamurakum an tattakhiduu malaa'ikata, wamaa kaana lowma habboona an yaamurakum inuu idin faro an tattakhiduuna yeelataan almalaa'ikata malaa'igtiina ka yeelataan iyo wanabiyiina ambiyadiina arbaaban rabbiyaala ka yeelataan, inuu idin faro wax markaa habboon ma aha. Ayaamurukum miyuu idin farayaa rasuulku bilkufri gaalnimo miyuu idin faraya bacda id antum markaad ahaateen kadib muslimuuna muslim markaad noqoteen? Wax suuragala maaha. Marka hadalkii hor ku cadfan yahdo wamaa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu iyo walaa ya'murakum oo dee la nasbiyo halkaa horaa markaa maxalkaa kaga cadfan yahdo an ya'murakum, laaduna laadaana dee waa silay bay odhanayaan. Wasami maa yuzaadu lagwan aw sila aw qul mu'akida fakullun qiila lah, laakin zaa'idan walagwan yujtanab itlaaquhu fii munzal alkitaabi fadaa wajab. Marka qur-aanka luqada carbeed iyo xarafkaas waa zaa'id waa la yidhaahdaa, laakiin qur-aanka waa zaa'id la odhan maaye, waa sila iyo waa ta'kiid iyo hadalka lagu adkaynaya iyo erayadaas Baa loo isticmaalayaa. Waxaana kaloo la akhriyay walaa ya'murukum, marka istinaaf laga dhigto la goosto, walaa ya'murukum idin fari maayo rasuulku an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba min duuni illah. Markaa dee addoon ama malag ha ahaado ama ha ahaado, maxaan ku dhahdaa, bani aadam kale oo nebi iyo qof saalixaba ha ahaadee, in rabbiga laga dhigtaa wax bannaan maaha. Waxaa lagu bushiyey nimankii gaalada ahaa ayaa iyagu dadka culimmadooda iyo wadaadadooda iyo baadariyadooda bay ilaahya ka dhigan jireen. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah. Say uga dhigeeneen waxaa ka mid ah inay baabu taxliil wataxriim ku raaceen oo waxay diin ka dhigaan diin ka yeelanayeen. Waxaasaa xaaraana waa ku raacayaan, waxaasaa xaaraana waa ku raacayeen, markaasay rabbi bay ka dhigtay. Waa nooca markaa dee qur-aanku rasuulku salawatu xadiiska Tirmidi baa ka warramay, macnahaasoo kale tilmaamayey. Waana gaalnimo in addoon bani aadana yacni meesha Ilaahay joogo la gaadhsiiyo oo ama la baryo ama maxaan ku dhahdaa laga dhigo maaragtay dee la gaadhsiiyo darajat uluhiya, baryadii iyo in laga xadhig xidho oo nadar loo gala iyo waxyaa badan baa markaa iska iman kara. Arrimahaas gaalnimay keenaya, wax bannaan maaha. Oo risaalada Ilaahay usoo diray rususha oo dhan tawxiidkay ahayd. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taaquut, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan Ilaahay keligii in la caabudo oo laga dheeraado wixii shirki oo dhan. Wixii makhluuqa ee bani aadama, hadduu nebi yahay, hadduu qof saalixa yahay, ixtiraam buu mudan yahay, oo qof waliba markaa ixtiraamka meeshuu leeyahay baa ixtiraamkiisa la siinayaa. Maxaan ku dhaha, qof walba qofka intuu muto darajadiisa yaa la siinaya, laakiin khaaliq iyo makhluuq la isdhex gelin maayo, wax bannaan maaha. Walaa yaamurakum, yani walaa wax habboon ma aha yaamurakum an yaamurakum basharku inuu idin faro an tattakhiduu inaad yeelataan almalaa'ikata malaa'igta ha ka yeelataan iyo wanabiyiina ambiyadiiba arbaaban ha ka yeelataan. Wax laydin farayo habboon ma aha. Ayaamurukum yuu idin farayaa rasuulku bilkufri gaalnimo bacda id antum marka ahaateen kadib muslimuun ahaateen. Waid akhada allaahu miihaaqa nabi, wadkuruu xusuusta id waqti akhada allaahu alla subxaanahu wa tacaala uu qabtay miihaaqa nabiyiina ambiyadii ballankoodii markuu qabtay. Arrintaa xusuusta. Lamaa aataytukum, lamaa aladii kii aataytukum aan idinla iman doono min kitaabin kitaab ah, ama aataytukum aan idin siiyey oo min kitaabin kitaab ah iyo wa xikmatan xikmad ah, uma dabeetana jaa'akum uu idin yimaado rasuulun rasuul idin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa aladii kii macakum la jirkiinna ahayo kitaab iyo xikmad sunno ahaa, latu'minunna waa rumaynaysaan oo rumaynaysaan bihi rasuulkaa, walatansurunna waa u hiilinaysaan u hiilinaysaan. Qaala wuxuu yidhi Alle: a aqrartum, war arrintaa ma qirteen ballanka noocaasa? Wa akhadtum, ma aqbasheen calaa daalikum kiinaas isri ballankaygaa ma aqbasheen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: aqrarnaa, waanu qiray. Qaala wuxuu Alla yidhi: fashhaduu, naftiina ku markhaati kaca, waana anugu macakum la jirkiina min ashaahidiina kuwa marakacaya, calaykum korkiina ku marakacaya baan ahay. Aayaddani waxay ka hadlaysaa miihaaqa iyo ballanka Ilaahay uu la galay ambiyadii soo jirtay oo dhan oo rasuulka Nabiyullaahi Moxamed ugula galay, oo rasuul walowba haddii adoo jooga Nabiyullaahi Moxamed yimaado inaad rumaysid oo aad raacdid, waxa weeye taasaa lagula ballan oo aad u hiilaysid. Ballankaasa Ilaahay subxaana wa tacala rasuul oo dhan ka qaaday. Macnahaas aayaddu ay ku socotaa. Ballanqaadkaas aimada qaarkood way sheegeen, waxa weeyaan waa ummadihiina waa soo gelayaan oo maaha un keliya nebiyadii, ummadahoodiina ballankaas ayna ka qaadeenoo haddii Nebiyullaahi Moxamed la soo saaro idinkoo jooga inaad rumaysaan. Taasina waxay ku tusinaysaa Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fadligiisa. Ibnu Cabaas wuxuu leey: maa bacaa allahu nabiyan min alambiyaa ila akhada calayhi almiithaaq, lain bucita allahu Muxamada wahuwa xayun layu'minana bih walayansuranna. Marka inuu u hiiliyo u gargaarayo isagoo nool haddii la soo saaro Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Taas marka waxaa weeyaan waxay waxyeello weyn ku noqonaysaa oo arrintani marka ay dee burburin ku tahay nimankan ahlu kitaabka ah ee alyahuud waannasaara ee Nebiyullaahi Moxamed diidan ayaa waxaa la leeyahay meesha ku jirtaa oo haddiiba rusul oo dhan ba ballan lagula galay oo cid kastoo nebigo lasoo diray adduunka kan haddii Nebiyullaahi Moxamed idinku yimaado idinkoo jooga rumeeya la yidhi oo hiliyan, idinku xaggee joogtaan? Marka ambiyadiinnii baa ballan la galay, adigu warkaagu xaggee muxuu daaran yahay, xaggaad joogtaa? Macnahaas marka waxa weeyaan waa xujo ku oogid garta lagu naqayo nimankan markaa dafirsan Nebiyullaahi Moxamed risaaladiisa. Arrintaasaa marka meesha ka muuqato. Marka ballankaas Baa la caddaynaya. Wadkuruu, xusuusta, id waqti akhada allaahu, alla uu qabtay, miihaaqa annabiyiina, ambiyadii ballankoodii. Miithaaq waa ballanka la adkeeyo baa la yidhaahdaa. Waxaa weeyaan lamaa aataytukum, lamaa ayladii kii mawsuulya baa iska dhigay haddaad doonto, shardiyana qaarkood waa ka dhigeen. Lamaa ayladii kii aataytukum, yacni aan idin siiyo, oo min kitaabin, kitaab waxaan idin siiyo kitaaba wa xikmatin, uma dabeetana jaakum idin yimaado, macnaa idinkoo kitaab iyo laydin siiyeyba dee xaq, uma dabeetana jaakum idin yimaado rasuulun, rasuul idin yimaado, waa nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kaasoo musadiqun rumaynaya limaa ayladii kiibuu rumaynaya macakum la jirkiinna ahaa, latu'minunna, waa rumaynaysaan oo rumaynaysaan bihi rasuulka, walatansurunna, waa u hiilinaysaan, u hiilinaysaan. Qaala wuxuu alla yidhi: aqrartum, yacni ma qirteen ballankaa? Wa akhadtum, ma qaadateen, calaa daalikum iqraarkiinna isrii, yacni ballankayga iyo cahdigaygaas ma qabateen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: aqrarnaa, waan qirnay oo macnaha waanu aqbalnay. Qaala wuxuu ihi: fashhaduu, markhaati kaca oo naftiinna ku markhaati kaca, anna annagu wa ana aniguna macakum la jirkiina min ashaahidiina, kuwa marakacaya ee idinku markhaati furaya ayaana. Faman tawallaa bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Faman axadka tawallaa jeesta bacda daalika, arrintaa dabadeed oo ballankaas ambiyada laga qaaday ee iyaguna ay ka qaadeenba ummadihii oo dhan, ballanku dee ummadu waa ku jiraane, ciddii markaa jeesata, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba alfaasiquuna, kuwii taacada ka baxay ah, kuwii gaaloobay. Oo fisqigu halka Qur-aanka macaasidana waa ku yimaadaa, kufrigana waa ku yimaadaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayn fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala. Fisqi halka macaasi baa looga jeeda iyo maaragtay been iyo waraan jirin. Halkana dee meelaha kale Qur-aanka markii laga warramayey ee Ibliis oo kale, fafasaqa can amri rabbi, yani Rabbiga amarkiisa yani ku fallaago, faasiqun oo waa gaaloobay wey macnaheedu. Waa ka aayad kale alla uu leeyahay oo ka warramayey maaragtay: faman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Marka faasiq oo gaal iyo mu'min wax siman labadaas midna ma aha. Marka qofkii jeesta oo ballanka iyo rumaynta rasuulka laga soo hadlay qofkii ka jeesta, kuwaas markaa kuwa gaaloobay. Faman axadka tawallaa jeesta bacda daalika, arrintaa dabadeed qofka jeesta, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba alfaasiquuna, kuwii daacada Ilaahay ka baxay noqday. Afa gayra diin illaahi yabquun, afa gayra diin illahi, diinta Ilahay ma waxaan ahayn bay yabquuna dalbayaan. Walow walxaala lahu alle aslama wuu hoggaansamay man fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan inay hoggaansameen, walardi dhooyaal waxa ku sugan inay hoggaansameen, tawcan ay taaciina xaala yihiin kuwa raalli ah, wa karan kaarihiina xaynihiin kuwa khasban. Wa ilayhi ilallahi, alle xaggii ayaa yurjacuuna loo celin doonaado, fa yujaazaa kullan bicamalihi, marka mid kastaba waxaa laga abaalmarin doonaa camalkiisa. Marka waxaa la leeyahay ma Ilaahay diintiisa waxaan ahayn bay diin ka yeelanayaan, iyadoo alle man fi samaawaat waa malaa'igtii, samaawaadka waxa ku sugan, samadu waa degaankii malaa'igta, samada waxa ku sugan iyo waxa dhulka ku suganiba dhammaantood ay Alle subxaanahu wa tacaala u hoggaansan yihiin, ama tawcan aw karhan. Walilaahi yasjudu man fi samaawaati walardi tawcan wa karhan wa dilaaluhum bilguduwi walaasal, waa kala yihi subxana wa tacaala. Awalam yarow ilaa maa khalaqa allahu min shayin yatafaya'u dilaaluhu can alyamiini waashamaa'ili sujadan lilahi wahum daakhiruun. Walilahi yasjudu maa fi samaawaati wamaa fi lardi min daaba walmalaa'ikatu wahum laa yastakbiruun. Marka dee waxa weeyaan cid waliba Alla waa hogaanaya u sujuudaysa, oo gaalku waa hoggaansan yahay qudhiisu, oo haddaanu carabka ka islaamsanayn oo diinta soo gelaynin, laakiin qadarka Ilaahay buu markaa mustaslim u yahay, oo wuu xanuunsanaya, oo wuu bukoonaya, oo waxa weye risiq baa la siinaya, oo waxa weye wuu jabay, dhibaatooyin baa ku soo galaya. Waxaasoo dhan dee waa hoggaansan kurhan buu markaa u hoggaansan, Ilah baa maamulaya, maamul Ilaahay kama hoos bixin. Ama waxaa la leeyahay mujaahid oo kale sanad wuxuu ku leeyahay meesha la leeyahay markaa way hoggaansan yihiin, dee gaaladu mar kastaba Ilahay way yaqaaniinoo walain saaltahum man khalaqa asamaawaati walardi layaquulunna khalaqahuna alcasiizu alcaliim, waatay odhanayaan. Samaawaadka yaa abuuray marka la yihahdo iyo dhulka, Ilaahay bay odhanayaan. Dee markaa waa hoggaansan yihiinoo rabbinimo iyo Ilaahay subxaana wa tacala u garanayaan. Ama waxaaba loo jeedaa way hoggaansan yihiinoo man fi samaawaati walardi gaalka markuu soo gelayo waa dee marka ay geeridu ku timaado oo qof walba xaaladda uu arkay inuu naftu ka sii baxayso, dee rumayntu waa iska imanaysa. Falamaa ra'w ba'sana Qaaluu aamanaa biallahi waxdah wakafarna bima kuna bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Markay dhibkii arkeen aamanaa bay yidhaahdeen, laakiin waa gooraan waan rumaynay aanay waxba tari doonin ayay saa u hadli doonaan. Marka intaba waa la yidhi. Alla wuxuu leeyahay: afa hayra diinillahi, diinta ilahay ma waxaan ahayn ay yabquuna dalbayaan, walow walxaal lahu lilaahi alle aslama uu hoggaansamay man axad baa u hoggaansamay fi samaawaati samaawaadka ku sugan walardi dhoolyaal ku sugan tawcan taayiciina xaalayin kuwa raalli ah wa karhan mukrahiina xaalayin kuwa khasban wa ilayhi ilallahi alle xaggii ayaa yurjacuun loo celin doonaa. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.